PSG, PSG adduunya aakhira waa kala badan yihiin. Intaa ugu ekay Inter Milan. Waa idin baryaa walaalayaalow, ciyaarta oo socotaa ka soo tagay 79 daqiiqo markay firaysaa soo baxay afar gool iyo final wax loo dulqaadan kara maahan. Rag culumay caame ee raggaa leeyahay sara ugala walaalayaal, waa idin baryahay. Ar markii goolka afraad la dhaliyay, duq waayena lagu qabto Inter wadato oo finaanada dhabku ah, xaalka ku adag yahay. Wiilna waa lagu qabto oo da'diisa ay yar tahay, gabar kale oo qurux leh waa lagu qabtay. Gabar gabar baa soconaysa meesha. Ciyaarta iga dhameeya, laga keenay PSG, ciyaarta iga dhameeya. Interaa ka wadaa waa wareeray in dulqaata. 18 shuud aa lagu riday oo shan ka mid on target ay ahaayeen. Daqiiqada markay maraysay 69aad, hal shuudna maysan ridin, dhowr goolna waa lagu lahaa kooxda Inter Milan. Interay caawa se igu dhihi rabtaa aniga final ciyaaraya, se iga dhihi rabtaa caawa? War PSG awood badanaa. War Liverpool ay raalli ahaada, wixii soo gaari karaalli ahaada oo ragga hambanayo waaye. PSG waa idin taaganahay. Kay duwa dhahayaa waa kii Liverpool dhiiwaay waaye. Barcola ninka kayd ku hayo waaye. Sida uu doon uu caawa ka haysto kooxda Inter Milan. Inter Milan buuq iyo qaylaad baratay inaad baarka kusoo reebtaan. Wallaahi waa la kala udbaday meeshaan. Baarka caawa waa cebowdeen. Ma raggaanaa todoba gool idinka dhili labada lug? Raggaan maa todoba gool idinka dhiliyay oo caawa sidii la rab laga yeestay? War meelay u baxan waa waayeen. Goolna waa laga dhalanaa, kubadda waa laga heystaa, sidii la doonaa laga yeelanaya. Ilaa hadda ushaa ku socota, maqal fiir. Iga waay walaalo, waa idin baryaa, iska dhaaf yaaqay. Caawa le madaxii ku dhaaf saq dhaxwa ilmaha loo dilay. Aan wallaahi dheega caawa ku yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awood cadaa. War kooxda markii finaal ay ciyaaraysa oo inay yacni ku guulaysta eer Champions League, cabsi ay u ciyaartaa. Hadda sida City kale u ciyaaraysa fiir, markay guulaysanayaan City hal gool bas ay ku badiyeen, waa baqayeen. War raggan final waa pressure iyo midna ma saarna ka waran. Mbappe hadda saacadda qalbigiisa screenshot iga soo qaada. Mbappe saacadan qayli iyo buuqa ku jira, maxaa waxyar u joogi waaye? Laakiin shalaata maxay taraysaa haddii aadan meesha joogaynin? Mbappe markaa nin nasiib daran waaye. Kooxda u imaado oo Real ahaydna xaalkaa ku adag oo wuxuu kusoo aaday xilli xun, halka PSG dina hay waa loo shareeyey, loo shareeyey malyuunay wallahi. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. War waxaan final caawa ma ahanin, waxaan Afrikaa miyaa? Malyuunay wallahi u shaneeyey. Bis bis, wallahi aniga waxaa gacana u taagay PSG, raalli aada. PSG awood aad kusoo gashay Champions League waa ku qaadeen le khalaas. Aniga PSG waa aaminsanahay. Muuqaalkan Cabdaan iskul fiirin doon hadduu ilaa raado. Warkii ugu dambeeyay suuqa iibsiga, ninkii Rodrigo ahaa, ciyaarta caawa. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamal farto. Way hadda gudagalno muuqaalkeena. Markaan aa usoo laabto dhankan iyo kooxda PSG, aa markaan usoo laabto PSG, waxay caawa samaysay waxay argagax ku abuurtay dhammaan kooxaha, yacni xitaa seasonka soo aadan rajo ka qaba inaan guuleystaan Champions League. Soo weli PSG ma joogto. Bilaashaan u eedeynay kooxda Liverpool. Saaxiib yaal, hal mar aa u sacbin ninka ay leeyihiin Luis Enrique ka macalin waa dhaafay. Inter Milan oo balaayo ah, waa ninkii shan gool caawa ka kici waaye, waa ninka 23 shuud ku tuuro waaye, waa ninka u diiday ilaa iyo 70 iyo qababacdii inay hal shuudo on target ah, iska dhaaf in gool laga dhaliyay. Waa ninka u diiday waxay tahay hal shuudo on target inay helaan kooxda Inter Milan. Waa guud ahaan sideed on target nin ku tuuro waaye, laba on target bisa kooxdiis lagu tuuro, guud ahaana sideed shuud la riday kooxdan, 500 iyo xoogaa passes ah, 60 possession ah. PSG caawa ani cabsi ay ugu abuurtay. Seasonka soo aadan xitaa ani PSG inay mar kale ku cishtaan umaleynaya saaxiibayaalow. War waxaan awood badanaa. War Inter timaasaan loo gal caawa. Inter caawa xishood ee xitaa wejiga igo qarsana ay garoon ka baxeen. 1-0 haddii loogu badi lahaa waxaa la dhihi lahaa waxaa nasiib waa 1-0, ragnima loogu badi. Laakiin shan gool waa ceebtii ugu weyneed ee ka dhacda footballkan waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan ay leeyihiin Duwe isaga caawa ka badiyay kooxda Inter Milan. Inter caawa cid kale aysan aadin. War Intertii aan kusoo daawaday labadii kulan ee Barca markay la ciyaarayeen, Intertii aan soo daawaday iyo Intertan laba kala mida miya? Waxaan Inter naaga iyo nin ma jirto horta. Intertan tii naagteed miya? Maxaa khaldan? War waxyaabaha aan la yaabana waxay tahay Inter waxyaabihii aan kaga bartay kuma arkin. Inter waxaan ku kasi jiray koox daaficeeda ugu yaraan adag yahay oo gool aan dhalin karin. Waxaan arkaya caawa iyadoo yacni daafacyada bastamir ay yihiin yaan samarkii oo lagu tashanayay oo dhowr markii 10 lagu tuuray ugu yaraan sideed save garan jiray, shabaq ay caawa gooshiis noqotay. Kii la tuuraba gool waaye. Dimaarka ku dhacay shab waa galo saale saanaa loo laxsanaa waa la dhalinayaale. Duwa iska soo carara waa dhalinayaale. Duwa caawinayo waa taagan yihiin daafacyada Hakimi ku taaganoole. Maxaa khaldan kale?
In caawa Inter Milan aysan meel u soconin oo la dhuuqi rabo waxyaaba kuwaada mataqaanaa. 12 daqiiqa Interti balaayad marka lagu bilaabay, 20 daqiiqa markii laba gool lagu lahaa Inter Milan, markaasaan ka qosto, waxaan khalaas, kooga ku dayin. 63 daqiiqa Duwa ugu daray. Weliba xaalka xitaa wuu wanaagsanaayaa markii laba gool lagu lahaa Inter Milan. Laba gool way ka imaan karta, laba gool waxba maahan, waa hal mar oo madax iyo madax kale ay helaan ay haaleen. Laakiin waxa sii dil waxaa waaye goolkii cunigan dhahay dub u dhaliyey, kadibna waa goolkii uu yarkan yani uu furaanada uu ka siiwanaya ahayd. Wash, khalaas. Xitaa hafkaan biyada hore markaas aruntii la arkay in Inter waxba iska celin kareen. Inter markaas xoogaa yani u jabeen PSG. PSG waa dareentay kuwa inaysan waxba isleeyin. 13 shuuda laga kiciyay, shan on target ay ahayn, 63% kubadda laga haystay, laba goolna lagu lahaa. PSG saan u qiimeeyeen, waxay kuwan bis waay, kuwan ma soo laaban kara xitaa, yani niidda u dhismatay. Kuwan waxay dhahdaa soo laabatiin, waa buuxinaa, shan kale shan waa geynaa kuwan. Waan tanatiya dhacday marka la soo laabta saddex laga dhaliyay. Ani xataa ani afar iyadoo maraysan kasoo tagay, waa taa muuqaalka anoo sameynaa aan kusoo gaaraba iyadoo ciyaarta shan gool ay sii maraysa. Marka shan gool aa saaxiib caawa lagu badiyey kooxda Inter Milan, sida yani la doonaa laga yeeshtay. Weliba Duwa laba gool ka dhaliyey, mid Gafara ka dhaliyey, midna Hakimi ka dhaliyey. Waa taa qoslaay markii aa goolka shanaad dhaliyey, waa fiiriyey. Waxaa marka goolka shanaad aa dhaliyey Mayulu. Midkaa dhahay Mayulu, weligii aan leeyahay Mayulu idaacadtaa kama dhegeysan, weligii ma maqlin. Waa taa magaciisa intaa si fiican u fiirin ilaahay ahayd Malyuunay agili goolka shanaad ee ciyaarta. Ciyaartan caawa iyo guushan ay caawa ay gaareen kooxda PSG, saddex faa'iida ku jirta. Saakan waa idin sheegay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye ninkan ilaa Cusmaan Dembele dana ugu jirto oo wuxuu ku guuleysanayaa Ballon d'Or ama saadaash ugu badan, markaan asagaa la siin doonaa oo dan weyn ugu jirto. Macalinka Luis Enrique taariikh uu sameynayaa oo wuxuu noqonayaa macalinkii labaad ee taariikhda yacni laba mar treble ku guuleysto runtii uu noqon doonaa, oo marna runtii wuxuu kula soo guuleystay kooxda Barcelona treble, marna waa kana oo sanadkan ku guuleystay Guardiola asagana, marna Man City kula guuleystay, marna wuxuu kula guuleystay kooxda Barca. Marka waxaa moodaa xoogaha halkaas inay ka wada sameeyeen. PSG na dana ugu jirto markooda ugu horeysay tartankan ay ku guuleystay. Marka Gafaar runtii sanadkan wax badan uu ka saaciday kooxda PSG, weliba wuxuu ka dhigay runtii mid khatar badan leh. Laakiin kulligood caawa asaga iyo Dembele xitaa waxay caawa daawado u ahaayeen cunuga yar ee mucjisada ah ee caawa indhaha caalamka oo dhan ka yaabsada ee Duwe. Waa kana ugu dambeyn saddex koob ay guuleysteen PSG, Ligue 1-kana waa qaadeen, sidoo kale Coupe de Francena waa qaadeen, sidoo kale UEFA Champions League waa qaadeen. PSG sanadkan primekooda waa weligood allahood ma iloobi doonaan. Cusmaan Dembele wuxuu qayb ka qaatay raggii sababta u ahaa inay ku guuleystaan Champions League. Noloshan saaxiibayaal mana saadaalin karo. Dembelihii aan aqaanay ee boojada ahaa ee baarka maxaa la ishay kasoo tagay ee inta imaaday ee la yeesi jiray ee dhaawacla iska ahaay, maanta ma loo saadaalinayo yani inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka. Weliga Allah waxaa yani dhici doono cidna ma saadaalin karaysaa ku degdegin. Rafiinihii boojada ah sooma kala kicin? Dembele soo Ballon d'Or uma tartamaayo? Adduun waa kaasaa saaxiibayaalow, PSG na waa kaasaa, ugu dambeyn waa qaaday. Noloshan wax waaraya ma jiraan, wax noloshan iska xumaana ma jiraan. Haddaa maanta ku jirto xaalad adag, xaaladdaa weliga Allah ma ku jirayso, waa ka bixi doontaa. Haddaa xaalad yani farxad ku jirtidna ma ku jiri doontid oo xaalad murugo ah ku socoto. Noloshan noocaas ah, nolosha meel waaritaan ah way dambeysaa, jannada waay. Janna haddaa gasho waa ku waaraysaa, naar haddaa gasho haddaa gaal tahana waa ku waaraysaa. Waaritaan halkaa keliya u sugnaaday. PSG waa kaasaa, ugu dambeyn jambiya luxeen. Duwe maxaa weeye marka dhihi rabaa Duwe hal mar kale markale igu soo celi. Wiilkan intuusan goolkan dhalin ee xogtan soo baxday, wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'deeraa taariikhda Champions League asagoo final joogo, goolna dhaliyey, goolna caawiye. Waa midkuu ka caawiyay Ashraf Hakimi iyo midkuu asaga dhalinayay. Wuxuuna jiraa 19 sano iyo 362 maalmood. Ar caawas u kaabiyey u kifaaxa. Weliba xitaa saxbeele wiilkan waxaa leeyahay waa new Neymar, inkastoo asaga laakiin magacaas uu diiday. Wuxuu dhahay aniga ina aniga ahaadaan rabo dhahay, ma raba inaan qof ku daydo. Waxaas uu marka wiilkan runtii u dhahay. Marka yani yarkan caadi maahan. Weliba xitaa yarkan inta badan kalsooni ku jabtay. Barcola ninka keyd ku dhici waaye, waxaa laga sameynaya kubaddan ciribaa lasaga baasaa si Dembele caawa aga yaabeen raggaana final ciyaaraya isma udhehaysidbo. Midda kale, cunug Ingiriiska ay leeyihiin João Neves iyo Vitinha waa sababtuu hadday u dhahay markaan ku sheegay muuqaalkii maqribkii Nicolo Barella PSG meeshii ugu awood badan tahay yuri dhexda waa yuri. Barella waxaa moodaa in badan leh inuu u fiirsado kooxda PSG. Fabian Ruiz, Vitinha iyo midka ay leeyihiin João Neves, saddexdooda kubadda markay haystaanna waa baastamayaan oo waa halis badan yihiin oo dhaqsi ay gaarsiinayaan weerar kubadda. Markay kubadda laga haystaana markaa istaagayaan oo maanta waxay rabaan inay lug ku geliyaan, ku raacdaan. Waxaas leedahay laba wadna may leeyihiin asla qaabkay kubadda u raacana markaa aragtid. Calaa ayati xaal, PSG saxbeelo caawa kaasa waxay ku guuleysteen Champions League, awood ay ku qaadeen, cid ay ka tuugayaan malahan, waa markooda ugu horeysa waaye. Runtii waa kaasaa, pressureka waa ka degay. Nolosha waxa ugu xun waxay tahay Arsenal meesha kusoo hartay. City waxaa la dhahay weligeed ma qaadin, ugu dambeyn waa qaadeen. PSG waxaa la dhahay weligood ma qaadin, ugu dambeyn waa qaadeen. Nolosha waa taasaa, shayga marka kugu dhib badan tahay marka kugu horeysa waaye. Mar haddaa martid tusbax camal isku furan wax dhan, tusbax goy camal ka dhuma adiga camal ay ku noqon doontaa oo inaad isaga cisid adag. Marka PSG waa kaasa, ugu dambeyn waxaa waaye ceebta waa iska rogeen. Koox weyn oo Messi iyo Ronaldo iyo Ronaldinho iyo dad badan ay soo mareen iyo Beckham iyo dad badan ay soo mareen, haddana aan qaadin Champions League, ceeb weyn ahayd. Marka waa kaasa caawa haddii aad tahay taageer PSG, saaxiibkii ku hambalaynaya oo waxaan kula hambalayo ninkii Isaaji ahaa ee bibi badnaa, seasonkiisa wuxuu kusoo dhawaaday mid xun oo liita.
Fiiri, horyaalkan waxaa ka qaaday odaygii waalnaa Antonio Conte. Sidoo kale horyaalka kalena ee ahaa Champions League asagana waxaa ka qaaday ninka ilaahay Luis Enrique. Marka waa loo tashtay Inter Milan, runtii sanad cadaabay galeen, sanadkoodii hal mar isrogay say ugu fadhisan leh. Markaa kuleeyahay say ugu fadhisan wax kale ma ahan, markay Barca la ciyaareen oo ay Barca reebeen oo final ay gaareen, waxay is dhaheen finalkaas idinkaa qaadaya, horyaalkan waa kana waxba nilma sare oo idinkaa qaada ay is dheheen. Laakiin hal mar oo seasonkooda xumaaday, horyaal ma hayaan, jaamba ma hayaan, shan gool baa loogu badiyey, ceeb baa u taallaa, waa la bahdilay, waxba looma reeban. Calaa taxal PSG hambaleedan leeyahay. Halka markii uu halkaa marayo, waxaa aaminsanahay in warkaan ay ku farxi doonaan taageerayaal badan oo taageera kooxda Real Madrid. Warniyo ninkii ahaa Rodrigo aa u malaynayn inuu baxaayo, weji kaluu noola soo baxaba oo Rodrigo wuxuuba u sheegay kooxda Real inuu doonayo ama inuu rabo inuu sii joogo kooxda. War Rodrigo maxaa saan uu galay mucaaradka? Rodrigo, annaga waxaan kaa filaynay in aa go-aankaaga ku taagnaatid. Maalinku waa idin sheegay kadib markii uu hadlay Xabi Alonso, uu dhahay Rodrigo waa ciyaartooy ka tirsan kooxda Real, waa u baahannahay, waana u baahnaan doonaa. Marka uu dhahay Xabi Alonso, cunugan uu kalsoonida uu tusay, cunugan buuqana waa joojiyey. Waana kana hadda ugu dambeyn hadalkan aan ku wadaa, waana warka ugu xiisaha badan ee maqlayaan waa caawa taageerasha kooxda Real Madrid waay. Aawa kuwii taageera Chelsea, aawa kuwii taageera Arsenal, aawa kuwii taageera Man City wiilkaan doonayay? Laakiin Real waxay hor u sheegeen, waxay dhaheen wax dalab ah oo Rodrigo nooga madmaradeen beentood waa kooxaas. Marka Rodrigo lacagtiisaa badan miyaa, saas miyaa kooxaha qaba uu galay miyaa, ma ogi. 100 milyan plus oo ninkan ahaa, cid u dhawaan karta malaha. Marka Rodrigo wuxuu ku nuuraa kooxdiisa iska joogo saacadan, intuu koox kale tagi lahay, intuu wareer lahay, intuu flop noqon lahay, maxaa gelin lahaa faras? Marka Rodrigo meeshiisaa joogo. Waxaa barteen hebelowa ah macalinka ugu fiican iyo hebelowa macalinka ugu fiican eh. Bal meeshaan waxaa hadda aan kugu sheegi doonaa taariikhda dhowrka macalin ee Champions League ugu badan leh taariikhda ku guuleystay. Hadda muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa isla qaybtan, weliba muuqaalkan isla qaybtan aan ka wadaa. Waxaa laga yaabaa macalimiin qaar oo adiga rajaynaysa inay meeshan ku jirin aruntii macquul eh. Okay, haddaan ku hormarno macalinka taariikhda Champions League ugu badan ee qaada, waxaa waaye waa Carlo Ancelotti ama Don Carlo. Macalinkan waa yeesnaa, laakiin imtixaan waaye. Don shan mar uu ku guuleystay waayihiisa Champions League, laba mar wuxuu kula guuleystay AC Milan waa 2003 iyo sidoo kale 2007. Sidoo kale saddex jeerna wuxuu kula guuleystay kooxda Real. Shan saas isugu noqonaysaa 2014, 2022-dii iyo sidoo kale 2024-tii. Sidoo kale macalinka waxaa waaye macalin runtii Liverpool leelin jir waaye oo la yidhahdo Bob Paisley. Macalinkan weliga xitaa dhalama ka fiirsan 1981-dii ma horta ani aan noolaa ma joogin. Marka macalinkan asagana waxaa waa doona kusoo xigaa oo saddex jeer asagana waayihiisa ku guuleystay. Wuxuu kula guuleystay macalinkan Liverpool, wuxuu kula guuleystay 1977-dii, 1978-dii iyo 1981-dii. So marka waa kaasa. Macalinka xigana waxaa waaye waa Susu Ismaaciili Sidani. Macalinkan saddex jeer waayihiisa ku guuleystay, weliba saddex mar oo xiriir waaye. Waa markay macalinkan u fadhiso waaye. Saddex mar waxay kala yihiin 2016, 17 iyo sidoo kale 18. Macalinkan marka waa Sidani waaye. Intaasoo dhan waxaaba saddexdaas mar oo xiriirka ah Real uu runtii uu ku qaaday. Macalinka xiga asaga waxaa waaye waa Pep Guardiola waaye. Asagana waaye saddex jeer oo ku guuleystay, laba jeer oo Barca ah iyo sidoo kale hal jeer oo Man City ah waaye. 2009 iyo 11 Barca ku qaaday, 2023 waaba tuu Inter ka qaadaa dhammaantiin awgeed. Marka macalimiintaas waa macalimiinta ugu badan leh taariikhda Champions League tirada ugu badan leh ku guuleysta waaye. Dhanka kaleeto, ninkii Antony ahaa oo saaxiibyaalow ugu dambeyn Manchester United dib ugu soo laaban doono. Waxaa ogeeday maalintaas in Rashi uu dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United. Taana waxay ka dhigan tahay labadooda in hadda Manchester ay ku sugan yihiin, sababtoo ah amahdii lagu siiyey labada kooxda kale ah Aston Villa iyo Real Betis way soo dhamaatay. Antony marka maadaama hadda uu ku soo laabtay kooxda Manchester United, wax ka murugo badan malaha, sababtoo ah cadaab uu ku jiro. Maalintaas uu ka sheekeyna waa idin sheegay. Wuxuu dhahay dhowr maalin isku xigtaa cunto ma cuni jirin, gurigaan isku xiri jiray, cunugii xataa jaanis kula ciyaaray waa uu yiri xaalka igu yar adkaa annana si kale ah uu dhahay xanuunkaas aad dareema weligii ma dareemin waatu dhahay ahayd. Antony marka sacbeelow 14 gool runtii uu kula gashay markii isku dar gool caawin markii uu joogay kooxda Real Betis. Ninkan marka kooxdaas wuu tabi doonaa. Markaana runtii wuxuu leeyahay usoo guuristeedii kooxda Manchester United waxay ahayd runtii riyo rumowday iyo ahayd uu leeyahay. Sidoo kale aniga lacagta iyo waxaas kama fikri jirin, balse waxaan doonayay inaan u ciyaaro koox weyn oo taariikhi ah. Ujeedkayga ugu weyn wuxuu ah leeyahay inaan kooxda runtii kula guuleysto koob waaweyn. Marka Antony markaa maadaama soo laabtay, bandhig fiican runtii uu soo bandhig, waxaan rajeynayaa in macalinkan uu aamini doono Ruben Amorim. Hadda Antony markasta asaga mas-uuliyad ma saarno, xitaa hadduu boojo u noqdo waxaa leeyahay kooxdan boojaale, ninka waa fiican yahay ugu yaraa. Marka Antony waxaa badan uu soo qabsaday xidigan ujeedin Lewis aan lahaa, maadaama kooxda Real ay rabta ninka inay qaataan, waxay siinaysaa Real. Real weliga Allah iska ilaali ciyaartooy hadduu qandaraaskiisa dhabaan rabo oo adiga ku ciyaaro, ciyaartooygaas si deg dega ugu gaar oo waxaa dhahnaa qandaraas iyo saxiix kule, haddii kale ninkaas waa kaa tagi doonaa. Hadda Real Ibrahim Konate iyo waxay sugaysaa Saliba, oo midna Saliban 27 heshiiskiisa ku egyahay, kan kaleetana wuxuu ku egyahay 2026. Kooxda Arsenal marka hadda maadaama xataa wiilkan hadda uu ku egyahay qandaraaskiisa ilaa iyo 26-da, waxay rabaan inay hadda qandaraas ay ka saxiixaan.
Hadda arrinkiisa runta ku jiraan, wayna soo dhammayn doonaa. Marka Real adinka intaa lahay, markaa shaxdan runtii waan igula fahmay. Dhanka kaleeto waxaa ognaa, saaxiibyaal, Manchester United in uu kala tagoyo. Bruno wuxuu u socdaa Al Hilal. Garnacho si cadaab loogu sheegay iska tanaysa Allah koox kala raaso. Ruben Amorim aa dhahay macalinka dhammaa meesha hadduu ku dhahay koox kala raaso, wax kale oo meesha ku yaala aaba jirinba. Mainoo asagana Chelsea hadoon doonayso, asagana waxaa laga yaabaa ragga kooxda ka taga inuu qayb ka noqdo. Marka kooxdan waxaa eilka hore dad fiican ma haysan, haddana daayarkii hadday kasii tagayaan, kooxdan Ilaah ayaa u maqan. Xitaa maalin dhexdaas markuu soo baxay warka sheegaya oo ahaa in Garnacho uu kooxda ka baxaayo, kuwo badan oo Manchester taageer aad ay u qaylinayeen: "War muwaalantihiin, war jooga, war cunugan waa yaryahay, war hadhow waa ka shallayn doontaan, war mustaqbal waaye, war cunuga halala hadlo keliya." Dad badana dhahay. Marka yarkaan asana saas kale dhihi doona taageerayaasha Manchester. Xidigan idin muuqdo waa kabtanka dhan ee kooxda Crystal Palace, waa Marc Guiu. Kooxda plan B uu yahay kooxda Spurs, inkastoo wiilkan ee Chelsea ay doonaysa, haddana Spurs waxay taagan tahay haddii uu naga baxo ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheegay, Romero uu baxo, waa iska caddaa Romero inuu Atletico laga yaaba. Haddii Spurs waxay dhahday hadduu Romero uu naga baxo, Marc Guiu aa bedelkiisa ka dhigan doona. Marka kolley Chelsea iyo waxaa isku hayaan Spurs, kolley ciddii xoog leh ee xaajo u toostaa. Bal waa arki doonaa wiilkan meeshuu aadi doono. Kolley kan ma sii joogi doono. Ciyaartooy waxaa marka aniga inta badan kooxaha waa kala qaana yararkay, kooxaha yararka ciyaartooy sii joogsi kuma baxaysan waan aqaanaa. Marc Guiu iyo Eze maa lahaa kan oo u jooga Crystal Palace iyo Matateba, Matete laga yaaba inuu joogo, waxaas qashin waay. Laakiin Eze iyo kan inay joogaan macquul maaha, kooxda bay ka tagi doonaan mar un. Ninkii ahaa Bilaal Franck Ribery oo la weydiiyey, ka warran lahay markii aa maqashid magaca Champions League, waa kuma ciyaartooyga yani niyadaada kusoo dhaca? Wuxuu leeyahay Andres Lionel Messi. Inta badan leh su-aashaas dadka inta badan waa la weydiiyaa. Hadda adiga hadda yani daawanaya, haddii adoo maalin iska fadhi meel lagu dhaho, markii lagu dhaho Champions League ciyaartooyga maskaxda kusoo dhaca hadda sheeg, markii lagu dhaho ciyaartooyga, markii lagu isla marka ciyaartooyga maskaxda kusoo dhici doono right now. Yani inkastoo hadda tan ay kugu barogaraansan tahay Messi, haddana haddii keligaa lagu weydiiyo mar un oo lagu dhaha sheeg yaa waay ciyaartooyga maskaxda kusoo dhaca markaa maqasho Champions League, waxaa laga yaabaa kii niyadaada markaa kusoo dhaca inaad sheegtid, ama Messi ha noqdo ama Ronaldo ha noqdo ama markaa Neymar ama Mbappe, mid uu doono ha noqdee, inaa mid uun sheegtaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa loo daatay ninkii Dembele ahaa sawirkan oo kubadda uu ku fadhiyo, oo weliba kubadda ay tahay mid Champions League ah aa loo daatay. Commentiga aan arkay waxaa la yaa isku malaysa adigii Messi baa isku malaysaa la markaa qaabkan u fariisanaysid. Caadiyan hal nuuc oo waxaa jira sawir ah oo Messi yani uu ku caanbaxa jiro oo caan ah marka la joogo Champions League oo afka farta laga gashanayo oo kubadda lagu fariisanayo. Messi maha cid kale masbeen sawirkaas, yani Messi ugu caansan leh. Haddii aad ciyaartoy kubadda ku fadhiyo Messi, qof kasta aa kusoo dhacaysa ama Messi qof kasta usoo xasuusanaa. Marka waxaa leeyahay Cusmaan Dembele khashin iyo Messi ma iska dhigay. Sidoo kale saaxiibyaal, aniga badanaa ciyaartoydii lama ka hadlaa, aniga kuweyga ma ka hadlaya miya? Kuweyga ani ma amaanaya miya? Alvarez inkastoo ammaan ay ka dheer tahay wax uu sameynaya, haddani bal seasonkan fiir, wuxuu noqday xidig ugu fiican ee kooxda Atletico Madrid uu horta noqday seasonkan. 29 gool waa dhaliyey, 9 caawinna waa sameeyey, 3615 daqiiqa oo gudahaan u ciyaaray, 54 kulan markuu ciyaaray oo kulan ah. Marka ninkan yani qaab fiican uu runtii u ciyaaray seasonkan, wuxuuna qaatay runtii season wali ah. Hadda maxaa ka dhiman? Bal 30-ka maxaa ka dhiman? 29 gool u dhaliyey, hal gool lee ka dhiman. Caawinta in 10 gool caawin u gaaro waxaa ka dhiman keliya hal ma hal caawin lee ka dhiman. Fiiri, 9 iyo 29. So marka Julian wuxuu qaatay, saaxiibayaal, season aad u qurux badan. Marka asxaabteed qaaliga, aad iyo aad wanaagsantihiin. Waxaan jeclaa isla markaana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii wala karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo ah Gamlog Furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.